Maya, midaada kaleeto lacagta iyo hantida iyo waxa aad sheegaysa, awoodda aad sheegaysa, maaragtay, nasabiyad ha kuu gadaan. Inta suuqa tagta, maaragtay, nasabiyadda shayga la soo iibso.
Waa inka nasabsanaya ani.
Soo iibso.
Waa inka nasabsanaya, waa inka laandheereysanaya.
Maxay tahay?
Haddana waa
Ayadaa sheegaysa, weydiin, maxaa aniga weydiine?
Sheeganaysa maxay tahay?
Aniga waa inka nasabsan, waa inka laandheereysanaya.
Ilmahaad ayayda u tahay wiilka.
Yaa hubo naaya, yaa hubo wiilkaygina cid xataa sida jirta wiil ay taa afarta gees ka gasheen aad ku waxaysan, maxaa la dhahaa, inaa maxaa la dhahaa heshiid.
Caruurtaada inay aabba lahayn.
Istaag, istaag, soo naaya naagta wadda qabtiin.
Isku soo bix, bax albaabka, bax, wasaqad iyo xunta.
Fiiri, galabta waa lagu saaraa. Xalana shalay waqti xunaa lagu soo qabtay, waa lagu saaraya. Meeshaad iga fadhi. Ma way dhamaatanayaa.
Saaxiibtinimo jaba gashay. Anaa waxaan ku dhahay walaalnimo, saaxiibtinimo kala saar. Walaalkay kamar kasta kaa muhiimsan.
Walaalkaa u tag.
Ma fahanti? Walaalkay ma raga waayo wuu soo baxaya beri ka maalin, laakiin adiga maxaa samayn doontaa? Taas adiga su'aala.
Walaalkaa Eygeyga eh leegu soo baxaa.
Fiiriya, walaalkay caay.
Iga foq, iga foqnayaa taas dartiyo.
Guriga joogta ku xishmeynaa maaha dhigaa ka
Kuma dhacdinayaa hadda iskeensii dameer iyo xunta.
Maxaa ku dhahan hooyo? Adi meeshaan hooyo, aniga shalay kuu sheegay ninkaasna iskala hadashiday ahayd adi.
Maxaa iskala hadlaa?
Ilaa xalaa ku jiifta ani ma meeshan qol maa ka dhiganaa, ma seexanaya hooyo, ma adigo ma seexana ani. Mida kale haddii fiiri.
Waxaad isku keenin ma ku imaanin maamiyo, waxaa adi isku keenin kuuma imaanin.
Calaa kulli xaal.
Inteen ku dhahayo walaalayaalow, waxaan ka digtoonaaday adii dhoocishaas, si walaaltinimada kula hadlay, si waalidnimo aan kula hadlay, si maxaa la dhahaa saaxiibtinimo aan kula hadlay. Maxaa intaa ka badan idiin sameeyaa?
Wuxuu dhaha aniga maxaa yidhahdaa waxyaaba aan dadka kale loo ogolaanin kuwa ogolaado ugu dhah. In dhar lagu keen, in dhar lagu keen bahalkii, maxaa yidhahdaa dee dhaxanta anisaatiis bahalka wasaq iska.
Maxaa waxa loo ogolaan? Soo ma kuma soo keenin dhar.
Haa, laakiin dhar ma rabiye hooyo, dhar haddii liika keena waxuu malaynaya aniga waxa meeshaan aan liiga bixinin u malaynaya hooyo.
Macaanow, aniga ninkii waa la hadlay. Maxaa
Calaa kulli xaal wuxuu dhahay intii maanta haddaana meeshaan lagaa bixin, maxaa yidhahdaa, beri maxkamada ku wareejina.
Ee beri kootiin aadaysaa, laakiin kootiin ma Hadda warka ma iga sugto hooy macaanow.
Ma rabe ani.
Aniga soo ma la soo arkin maxaa la dhahay kii OCS maa la dhahay mise CS miya? Wax waa u tagay, waa la soo hadlay. Waxaan ku yidhi cunugeyga in lasoo sii daayaan rabaa, wax yaroo shahar waa u laabay, waana lagu sii deynayaa. Laakiin waxaan kaala hadlaya waxay tahay, hooy macaanow, waxaa adi isku keenin kuguma dhicin. Intaasaan kaa digtoonaanaya aan ku dhahay sharafteena ilaali, nolosheena ilaali, mustaqbalkeena ilaali. Maanta hadday Sacdiyo waxaas kugu sameyn aad ku sameyn lahayd, miyaa kugu dhici lahayd?
Hooyo way dhacdahe, asoo kama sii darnaan lahayn inaa inkiriso, kama sii darnaan lahayn hooyo.
Inaa inkirta ii dhaantay.
Ma dhaami lahayn, sheekada iga soo adkaan lahayd dee hooyo dee. Haddana mid kale maxkamadda waa kanaaye.
Hadda inkir.
Hooy, haddaa inkiro maxkamadda aan aadi, haddaan maxkamaddii waxay ani waa ka dee way jiraan wax dee been ma isku sheegin hooy, ani adi waa dee.
Inkiraa ku dhahoyaa, ma inkiri kartid? Inkiraa ku dhahoyaa, waxaa ku bixi kartaa warkaas inaa inkirtid. OCS ka ani aan lacag soo sii, aan wax soo sii, aaba dhahoyo wuxuu sheegaa ha inkiro.
Hooy inkir waxaa haddana dhuwa gadaal isaga daba imaana haddana hooy.
Wax la iskaga daba imaanaya ma jirto, ama inkiraysaa ninkii dhan oo OCS ka ahaa oo ku xiray oo ku waxeeyey oo ku waxeeyey aa waxaa la dhahay hadalka ha inkiro.
Leedaa hooyo dee hadalkaas inkir macquul ma noqonaye wax ii sheeg.
Haye ku jir meeshaada waa kaa tagay.
Kaala hooyo horta dee horta hooyo haddana anagu isku buuqeen hadda deena arkaan.
Haye waayahay, hadalkaas ma inkiri kartid miyaa? Sacdiisa uga argoos.
Iga bixi waaya inta inkiraa, inta laga bixi bis.
Hadda maxaa ku dhahani? Meeshaan waa kaa saaraa ninkii OCS ka lacag siiyey, ninkiyaa ku saaraayo waa baxaa. Laakiin markaan su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi askarta dhexdeedan ku weydiinayaa, ha inkiro warkaan. Ninkiyaa idhahooya ha inkiro, aniga intee joogaa aa ku dhahay ha inkiro. Hoy macaano, in laismaqlo way fiican tahay. Madax adeegaaga inta kusoo geliye.
Ayaga maxay dheheen hooyo? Ayaga mala hadasheen? Ayaga mala hadasheen?
Yaa la hadlaa?
Xaafadeeda mala hadasheen?
Xaafadeeda soo la hadlaa.
Xaafadda oo maxaa la yidhahdaa gabadha mala hadasheen? Saadiya xaafadda.
Naagta ani shalay maxaa la dhahaa sidoo inta igula hadlaysa.
Maya, sidoona ma haddii kugula hadasho adiga mala hadasho oo macnaha ma waxaani waa sameynaynaa ma tiri?
Ani ma la hadlin, cid aan la hadlay oo waan sameynaya.
Kan ayada hadda wado hadda kan mid ku wado hooyo, mid kale Sargaal waayo.
Adiga la hadal, adiga. Adiga Idhageyso, meeshaan waxaan kaaga saari karaa waxaan dhan inaa inkirtid, waa ifahmaysaa. Haddaa rabta ayada u tago, ciddooda la soo hadal adiga, laakiin aniga naagtaasaa uga aargudsan lahaa, falkeeda anaa galaayo. Marka ma dhan yahay? Meeshaana waa lagaa saarayaa galabta 10 saaca lagaa saaraa, berrina guriga imaanay caawo. Maxaa kale?
Hooy, waqtigaas hadduu igu dhaco haddana hadda
Ma kugu dhacaayo. War anaa kuu joogo, intaana kuu joogo waqti ma kugu dhacaayo, laakiin shalay waqti dambaa lagu soo qabtay. Xala saasaa meesha ugu bariday, maxaa kuu qaban karaa intaas ka badaani? Fiiri, galabta waa lagu saaraa, xalana shalay waqti xunaa lagu soo qabtay, waa lagu saaraya. Meeshaad iga fadhi.
Sacdi walaali macaaney, saa makaa mudannahay.
Ina walaalka xirtid oo xabsi gurigan u keentid, isbaalkiyo socdo, askartiyo socoto, kaa mudana walaal macaan, anagoo kusoo dhaweyna, madaxa ku saarnay oo maalin walba aan maxaadda shakhsiyaanta ku difaaci jiray hooyada iyo walaalka maalin kasta ka hor istaagnaan jiray. Maxaa walaal macaan maxaa kaa qabataa? Midda kale walaal macaan aad tarta laga hadlo adaa is meel xun is dhigay waxaa
Abaa dheriga kuleelka maxaa ka keenaa lee karkarka?
dhegeyso, waxaa la taqaabaa macaan mamaaso madaxa ahayd naag isdhacawo meesha is dhigto aa lagu qalaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa meesha is dhigtay, adaa walaalka macaan maanta madaxa ku saar rabay, laakiin adiga ka badbadiyey
Waa diyaar, waa diyaar. Lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaamaho. Walaalkaana laxdi labaad oo la qaleen uu noqda, aan laxdi koowaada ahaa waa lay qale.
walaalkii markasta horta xabsi ragga loo sameeyey.
Laakiin waxaa leh marku dege Allah dege mar, laakiin mar labaad ku dege Allah is degte. Walaalkaa ma kasaysaa idab le u yeeli karaa ku dheh. Saaxiibtinimadeynana haddaa meeshaas ku dhamaynaysa aday ku taala, haddaa sii wadaysid aday ku taala.
Walaalka
Laakiin walaalkaa qalad uu iga galay, qaladkiisana uu arkayaa.
saaxiibtinimo, saaxiibtinimo iyo wanaag kala saar iyo walaalo. Walaalka hadduu meesha soo galo saaxiib waa dhamaatay.
Waa mahadsantahay. Anna cunugayga hadduu meesha soo galo way dhamaatay. Sharaf iyo idabdaro iyo saaxiibtinimo iyo waalidnimo waxa dhan intaa soo duduuba ma kasaysaa calooshayda cunuga ku dhex jira aala geliye. Naxariistiis dhan asaga ha qaato, markuu dhasho ha qaato. Hooyadiis way xirta wixii naxariista intaa awoodo, intaa cunugayga farxad markuu dhasho siin karo, wax kastaa u awoodo hadda uu sii sameynaya.
Dhegeyso,
Ilaahow banki lacagaa ugu xiree.
ragga xabsigaa loo sameeyey, ma fahamtay? Walaalkii wuu soo baxaya, wuu ogahay, ma fahamtay? Laakiin waxaa ogahay inaa wejiga iska hadlaysa iyo wanaageeda wax kasta lagu xalin lahaa adaa iska hadlaysa abaa macaan.
Yaa wejiga iskaaga haleeya? Yaa iskaaga haleeya wejiga?
Hadda walaalkii beri soo bax, maxaa ku hadle?
Hadduu soo baxana saa raba uu soo baxaa walaalka.
Banaanka adaa ku dhacaysid. Adduunka abaa lacagaa shaqayso,
Maalinta ani dhahaa, maalinta ani dhaho lacag way shaqaysaaye, walaalka ilaa xalay muxuu u xiran yahay?
lacagaa anaka lacagaa wadanaa, lacagaa wadanaa anaka.
Ilaa xalay muxuu u xiran yahay? Lacag wayba shaqaysaaye maami oo lacag hooyadiisa lacagta adduunka haysto ilaa hadda abaaye adduunka sharcina wuu ka shaqeeyaa, lacagta baakinay galay
Sharciga abaa anaka iibsana, ma fahamtay? Sharcigaa sheegaysa anaa gadano. Walaalkay soko siki daati mil kadib soo baxaya.
soo gatee. Lacagta hal maray shaqeyne, lacagta hal maray shaqeyne. Maami markuu cunugeyga kafaaladiisa qaado uu guri ii hagaajiyo, markaas bis ee lacagta shaqeyne.
Hadda markaasa uga fikiri shalay markaa walaalkay isku dhiibaysid, maxaa uga fikiri weysay wixii dhici doono?
Waxaas kuma tirsane Raxmo.
Wixii dhici doono maxaa uga fikiri weysay? Walaalkay inuu meel ku dhigan karo, inuu ku biilan karo, inuu cunug dhali karo.
Raxma iska day taada ka adkow, adi iski adkow, tayda ka bax.
Dhegeyso, aniga walaalkay ku afkiisa ku hadlaya, ma fahamtay? Walaalkay shalay adaa dalbaday u tegey gurigeeda, adaa imaatay, dhaqan xumaa u imaatay, sax?
Haye haye haye, sax
Hooyada iyo waalidka walaalaha ku ogeyd adaa imaatay, waa kusoo dhaweyn inuu xumaan ugu dishay meehay abaa.
sax sax. Anaa isoo dhaweyseen,
Guriga hadda joogtay iskale, annagaa iskale.
lugaha ii dhaqaysan soo maha, anaa isoo dhaweyseen
Gurigaa ku siinay, meel asaxdaa ku siinay, waxaa cuntadaa ku siinay, inta ka badan maxaa kuu sameyn lahaa?
meelaas. Raxmo afkaada ka adkow, waa idab darante.
Ku xambaari lahay,
Meela seexda ani ma waynin.
maxaa kale geeyey
Gurigan waxaa u imaada walaalka inaa idab u yeelo, waana u yeelaya. Bal adiga soo fasax haddaa awood leedahay.
walaalkii? Waxa walaalkii wax aa ka bedeli kartid malaha.
Ora ninka askariga ma aragte barbari haddaa awood leedahay.
Walaalkii
Raxmo, walaalkaa soo dayso. Xumaanta u hadasha amba xumaan waa aqaanaa, afkayga xumaan badanaa ka buuxdo.
xumaanta adaa keentay. Aniga shalay ku difaacay hooyaday iyo walaalkay aa mar walba oo kaa hortaagnaa, laakiin ayaa fahmi waayey.
Waxbaa i difaacin Raxmo, waxbaa i difaacin. Aniga reeraa ka dhashay, reerkaygaa garabkayga taagan. Orod walaalkaa garab istaag, asaa garabkaaga baahan.
Reerkeeda garabku istaagay, maxaa guri reer u fadhidaa?
Orod garab walaalkaas.
Maxaa guri reer u joogtaa?
Ani awoodeyda ku jooga, yaa iga bixin karo? Who the hell aa iga bixin karo?
Ha igu kalifiya hadda inaa ku qataatay bixidid.
Naa kuma xataa meel aad taaganay maaragta, xataa koleetigayga soo taabo waa ay baranaysaa. Walaalka haddaa ka daba tegi weysay, anaa iga fiicantee inaad saaxiibtinimo kugu xishmeena aragta miya? Naa saaxiibtinimo way dhamaatanaaya.
War saaxiibtinimo jeeb gasho, saaxiibtinimo jeeb gasho. Ana waxaan ku dhahay walaalnimo, saaxiibtinimo kala saar. Walaalkay mar kasta kaa muhiimsan, ma fahamti?
Walaalkaa u tag, walaalkaa u tag.
Walaalkay ma raga waay, wuu soo baxaya beri ka maalin, laakiin adiga maxaa samayn doontaa?
Had
Taas adiga ku su'aala.
walaalkaa eygeyga eh lee wuu soo baxayaa.
Fiiriya, walaalkay caayin
Naa iga foq, iga foqnaaya taas daradiyo kuma dhacdinaaya.
guriga joogta ku xishmayna maaha, dhigaa ka qaraaci lahaani.
Hadda iskeensii dameer iyo xunta.
Soo dhaaf, soo dhaaf. Anaba isku buuqsan ka warhayo. Soo gal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
See tahay haboone? Aniga waaye waxba sasaa ii fiirinay, dhegeyso.
Haye haye, warkiisii walaale.
Gabadhan aa dhashay kaaliga soo wado.
Ya
Gabadhan mucjisada aa dhashay kaaliga soo wado. Shalay anaa diiday, maxaa la dhahaa, inay gurigay soo gasho, maantana gurigay xoogay ku fadhidaa.
maxaad soo dhegeyso dhegeyso, gurigaaga cid xoog ku fadhida ma jirtee, maxaad la xaraysanaysaa adoo haddadan marba wiilkaaga ee u cabsanayn?
Ma xaraysanin.
Maxaad la xaraysanaysa? Maxaana looga qarinayay eedadeed marka ay kuugu timida? Maxaad ugu soo dari weyday adiga?
Yaa qarsaday? Ma aniga mise naagta guriga xoog ku imaade?
Haa, adaa qarsaday.
Oo tiri wiilkaaga iyo qabaalkaanaan fadhinaa.
Horta ina xoog inta lagu yimaado, weliba ay xaqiiga dhacsato, oo weliba ullaydii ku dartay ahayd, oo weliba ullaydii ku dartay ahayd.
Maxay xaqeeda ku dhacsane? Naag banaanka lagu waray maa xaqeeda dhacsane?
Saa karta naa, waad khaldan tahay naayaa, waad khaldan tahay, aad baanad u degdegaysaa. Gurigaygaana joogtaa, gurigaygaana kuuga shafrayaa. Sax gartay maa?
Gurigaa fiiri, ani gurigaa igu sharaf ama ha igu sharfin, laakiin waxaan kugu imaaday aniga maanta inaa kula dooda kuuma imaanin.
Sida aad shalay adigu dhegayso, saad shalay aniga ii gashay, dhegayso walaale, saad shalay aniga ii
Dhegeyso habboone.
Haya
gashay kuuma gelayo, laakiin ereyada qaar iska ilaali, waa qalad waxyaalaha qaar aad ku arkaysa.
naasug waxaa iska ilaalas guriga maxaa ka soo dantay?
Sug
Danta
Adiga ahe
dumaashee, waa taan garan laanaa hadday xumaato ka daba xumaan mayna, bal waxay u timid aan ogaanay.
umaada maxay tahay maanta?
Sug bal, maxaad rabtaa
Ma naagta gabadha xaarista ma ahayn ay dayri gabadhiina kaalay adinka baxsada baxsatati hadday xoog li soo matid maxaa gurigan maanta ka soo
maanta? Kaale iga kaxaystayba leedahay.
hadda kaala soo baxso, hadda now kaala soo baxso.
doontay? Ma iska soo bixin shalay wadaa guriga ku haysatay.
Maxaa iskaga soo bixinaa? Anaga wiilkayga xirte aa iska soo bixinaa miya?
Maxaa tiri?
Adaa dhiig badana, dhiig badana inay ugu banaan tahay ku ina walaalkay dhalay maanta kale
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Wiilkii bay xidhayaa
Kaala soo wata.
way idinku nacay
iyadoo weli gurigaaga jabtay, wiilkaaga xidhay hadda taa awooda.
Inaan u dabamarin karaa intusa awoodeeda aan leeyahay, inaan u dabamaray ayadee kaala soo wata.
awoodda marka na aamus walaale, hortii dhageyso walaale macantoy, awooddan aan la arkin oo maalin Ilaahay kale aad sheegtoota maba aqaan meela kaaga imaan doonto.
Awoodeeda lacag waay, lacag waa soo daynaa, waa u dabamarna awoodehe, laakiin
Aabe wiilkaaga sooma xirno, goorma soo deyre?
Naaba dhegayso, dhegayso gabadhe, horta dhegayso.
Soo goorma soo deyre? Isha goorta soo deyrayso haboonay aamus adag naayaa geedkaa gaarta maarata miro ka gooso wax alaal wax naaus naa aamus adi waxaas waa waxa annagana lagu dhulkana lagu jiito maalin tirtiraan naaga aamus geedkaa gaarta maarata miro ka gooso
Fanaq fanaq waxba laguma gaaro, yaan la isku xumaanin. Dumaashee, dumaashee, maya, istaji barota, shaydaanka iska naar. Dumaash, maya, shaydaanka, maya, shaydaanka iska naar.
idinkaaba isfahmi
ma fahamtay? Aamus naayaa wax kaa qusee mala hadalkeenaa kule meeshaan naaya meeshaan noo lagu kala nasabsan yahay lacagna nasabiyad ma keento kursigeenaad ku fadhisaa adigana gurigaada xitaa in albaabka dadka lacag haddaa wax ku tarayso naaya
hadalka kala alana, idinkaaba iscunaysiin be. Yaa kala nasabsan? Yaa kala nasabsan? Gurigeyga layskama soo galo, layskama soo galo, kiina layska soo galo ma ahan.
Naa maxaan kuu sheegaa?
na waxaas dambe ma dhihi kartid
Naa anagu
Haa, ma igu shubi kartid, mana ku dhacdid.
shax kaa dambe ma dhihi kartid ee sheekee.
naayaa dhegayso, naayaa waa naagtaada, naayaa dhegayso, waa naagtaadan edabta daran leh.
Doosha inta kaala soo wado oo wacalka wadato.
Waan ku ixtiraamaynaa, na ixtiraam, ixtiraam baan kugu haynaa weli bini-aadnimo anagu kamaan tegin.
Ani saas ixtiraam kuma ixtiraama, maxay ixtiraame?
Hooyaana ixtiraamna waan aqaana, qof gurigayga joogana ay hadduu xitaa soo galaan ixtiraam buu nugu leeyahay. Saadoo kale anagu ma nin dulli, saa
Yes,
Soo wada kaale.
garta ma?
Ee waa gurigaa hadduu soo galo kaala soo wado,
Dhegayso, xishaa wax isku fal,
aamus aboone
hooyadaa dhashay.
xishaa wax isku fal baan ku yidhi.
naaya midaada kaleeto lacagta iyo hantida iyo waxa aad sheegaysa awoodda aad sheegaysa maarata nasabiyad ha kuu gadaan inta suuqa tagta maarata nasabiyadda shayga la soo iibso, soo iibso markaasaa ku
Waa inka nasabsanaya ani waa inka nasabsanaya, waa inka
Nasabnimadaad
markaas lacagta soo dhex
laandheereysanaya.
sheegaysa maxay tahay?
gal haddana waa idin
Ayadaa sheegaysa weydiin,
Adu
naaya.
maxaa aniga weydiine?
nasabnimadaad sheeganaysa maxay tahay? Haa, nasabnimadaada ilmahaad ayayda u tahay wiilka
Aniga waa inka nasabsan, waa inka laandheereysanaya. Yaa hubo naaya, yaa hubo wiilkaygina cid cadaysan ma jirto.
naana ha igu qaylinin, ha igu qaylinin.
Wiilaa inta afarta gees ka gasheen aad ku waxaysan, maxaa la dhahaa, inaa maxaa la dhahaa waxaysiin.
Waxaaba ka cabsi ani waxaaba ka cabsanahay caruurtaada inayna
Go istaag
Hee,
aabba lahaynba.
istaag istaag anaa ku dheh go naaya soco naaya isku soo bix bax albaabka bax wasaqad iyo xunta ixir albaabka maanta jaanisaa ku helay waa ka
istaag istaag, soo wada naaya naagta xunte wadba qabtiine.
Ma inaad gacan saarta sida loo furi lahaa albaabka?
faa'iidaysta.
Waaban yaabanaayo. Haye, haye, ma xishootoy?
Hooyo.
Ma xishoonayside ilaa hee guriga inta laygu imaado kaale gabadhaada naga soo kaxaysa la yidhahdaa la gaaray soo ma?
Aboowe maan kula socdo?
Naya, wax makuu sheegaa?
Yaa ku dhahay hooyo?
Aboowo la'aan iska day. Gurigan maxaad iskaga nabaysaa? Ma iyagaa ku dhalay mise anaa ku dhalay?
Maya hooyo.
Hee,
Hooyo, xaqaygaa rabaa awood inaan ku dhacsado.
xaqaaga sababtaa ku dhexsan karta ma ii sheegi karta? Gurigiina adoo jooga oo wax walba samayn kara ma samayn karta, mise gurigooda in lagugu dhex bahdilaad rabtaa?
Hooyo, ninka waa xire. Haddaa xiri laheenna maanta awooddiisa maana tusi laheen. Lacag inay wax tareen.
Marka haddaad xidhay, maxaa gurigooda kusii dhex dhigay?
Waxay sii dhex dhiga hooyo.
In lagugu dhex baktiya maadan ka cabsanayn?
Maya hooyo, in la soo celiyaa diidaya.
Lasoo celiyaa ilan waadigii ogaan lahaaye.
Haa. Askarigaa wacaya.
Naa wax makuu sheegaa? Annaga naagtii xumeyda sodohda ku hayda finiq finiqda lahayd baa noo timida guriga.
Sodoha ii tahay ma jirto hooyo.
Saxad gartay maa?
Maxay rabtaa?
Guriga noogu timida, kaale gabadhiina iga kaxaysta, ceeb mar ka naxaysiinay, gabadhiina ma rabo oo guriga iga soo saartada.
Oo wiilkeeda xiran maysaa u sii hadlaysaa?
Naya, waxaan kuu sheegaa, hadda way kaa garhaysaa wiilkeeda haddaad xidhay,
Miiga garahaysa hooyo, awoodaa dheereeda wiilkeeda maxay u soo dayn weysa?
wiilkeeda haddaad xidhay gurigeeda inaad joogto xaq uma lihi.
Hooyaan isku keendirin labadeen.
Maya, xaq uma lihi naya, shut up.
Hooyo, waa ku baryaa. Hooyo, inaa aarsadaa rabaa.
Wiilka soomaad xidhin horta, soomaad xidhin horta
Hooyo macaanto, hooyo waa ku baryaa. Hooyo waa xiray, laakiin weli hooyo ma i tugsanin, ma i barnin, lugahayga ma soo aaga istaagin.
gurigeeda seed u joogaysaa? Waxaan kuu sheega, waxaan kuu sheegaa gabare, soo ninkii maad xidhin, soo jeel maad gelin, adna jeelaan kugu xidhaa, albaabka ku xidha, albaabkiisaa kugu xidha.
Hooyo waa ku baryaa ismaas. Haa haa haa. Hooyo maxaa? Hooyo maxaa?
Ani ceeb intaa in ka badan ma rabo. Ceeb intaad ii keenaysa waad ii keentay, intaad madaxayga hoos keenaysa waad geysay. Naa meel kastabana naanahay meelaan layga caayana layga ceebeynin ma jirto.
Hooyo waa ku baryaa, wax yar ayaara. Hooyo waa ku baryaa.
Saa garti ma? Ninkii waan xidhay, maxkamadna waan saaray, ninkii waan dacweynayaa, xaqaygana waan ka qaadanaya, waan gartay, laakiin gurigooda kusii noolaanaya.
Hooyo qalad kuu dhaca hooyo.
Ninna waan xidhay, naa damiirka isiinaya muxuu yahay? Ama ninka wiilkayga la xidhay naag uu keensaday inay gurigaygu noolaato may ku daynayaan? Walaashii baa joogta, hooyadii baa joogta, maa lagu daynayaa? Waa maya.
Soo maad xidhin xaqaaga wax banaanka kaga dhacso, gurigiina kaga dhacso. Hadday dacwo noqoto, hadday wax kasta noqoto. Laakiin aniga inta ii timaada islaantan hooyo gashaantiga een xishoonina xilbaha soo xiiratay, kolba guriga igu dhex booteyn mayso. Sidaa weliba waan ixtiraamayaa, ixtiraam iyo sharaf baa weliba u hayaa. Saa weliba waxaan ku hayaa waa
Hooyo, inay ku ixtiraamaan ee lugaha kuu dhaqaanaa rabaa, awoodooda tuso hooyo.
ma rabtaa taa gurigayga adoo joogaa wax walba samayn karaa, laakiin gurigooda inaad sii dhex joogtid oo la dhahaa gabadhii lama rabo, uf waa la nacay, uf lama rabo, kaala fadhiiso.
Haa hooyo, waa ku baryaa hooyo. Hooyo, mali nicin hooyo, waa ku baryaa hooyo, baryaa iga daa.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, gabadhaada uur bay leedahay, uurkiina ma rabno, guriga inoo dhexda kaana ka kaxis, maceeb ka weyn baa jirta, sharaf darra ka weyn ii sheeg,
Hooyo, ani maxaa rabaa cunugeyga uurkayga wax yaraa ka dhimay inaan dhalo hooyo, cunugeyga xaqiisaa rabaa inaan u dhiciyo.
sharaf darrada ka weyn. Naa xaqaad raadinaysa muxuu yahay? Xaqaad raadinaysa ma guryaha dadkaa lagu raadiyaa mise gurigaagaa lagu raadsadaa?
Gurigaada hooyo.
Sharaf gurigaagay ku mudan tahay, gabadhna gurigooda sharaf ku leedahay ama gurigeeda. Gurigaagiina ma joogtid, kaygiina ma joogtid, waxaad joogtaa goo xaafad dul saara. Sharafteed leedahay markaa, sharafteed leedahay. Afkeen naag iskaga celiya, afkeen ku caytamaa ii sheeg, afkeen ku caytamaa.
Hooyo, dadka inaan isku keendiraan rabaa.
Hadda naag hadday ii timaado afkeen ku dhihi karaa gabadhayda sharaf bay leedahay? Laakiin hadday gurigaaga xaqa kusoo dhex dhexsato, gabadhayda haddii la dhibaateeyo xitaa dhibaatadeedii lamay fadhiisana, waxay naagnimadeeda tustaan dhihi karaa. Laakiin adaaba ii jibnay, weli gurigoodii dhex fadhiya. Ceebta kalen raadinaya maxay tahay? Naag qof kastaan afka u kala furo waxaa laleeyahay orda ilmahaaga kasoo adka we. Sharaf kale ayaha dhiman, sharaf aan leeyahay ma jirto. Sharafteeda dhan waad ku ciyaartay, dhulkaanaad la gashay, adaana waxa igu wacan hadalay dhammaanba. Iminkana soo baxa gurigeenna waxaan ahayn ma tegayno. Haada wasalaam, gurigeena wax walba kaga samaysan karnaa. Ina mari.